Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadallo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamo aada u tiro badan oo ku qalabaysan saanadoodii military geysay xagga iyo gobolka Selel. Haddaba gobolka Selel ayaamihii ugu dambeeyey dagaalo culus ayaa ka dhacay oo u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ee Gadabuursi iyo Ciise. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dadaal dheer iyo jugdiba waxay gelinaysaa in ay soo afjarto colaadda haddaba halkaa ka taagan ee u dhexaysa labada beelood ee walaalaha ee kale ah Gadabuursi iyo Ciise. Haddaba ciidamada aadka u tiro badan ee ku qalabaysan saanadoodii military ee la geeyey gobolka Selel waxaa loo geeyey in ay qacan bira ay ku qabtaan amniga gobolka Selel, inay qacan bira ku qabtaan ayaa loo geeyey. Haddaba labada beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya ee Gadabuursi iyo Ciise horta waa walaalo. Inan iyo abtegii baa meesha ku dagaalamaya. Dagaal faa'iido male, dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhinta. Dagaalka dad intii nagaga dhiman karaysay way nagaga dhinteen, dad intii naga dhaawacmi karaysay dagaalka way nagaga dhaawacmeen. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Gadabuursi iyo Ciisow, joojiya dagaalka. Ruux dambe yaanu inaga dhiman, ruux dambe yaanu inaga dhaawacmine, joojiya dagaalkaas. Nabad baa naas la nuugale. Beesha Ciise waxay u baahan tahay waa nabad, beesha Gadabuursi waxay u baahan tahay waa nabad. Walaalayaalow, awal horeba nabad baad ku wada noolaydeen. Nabaddii awal horeba aad ku wada noolaydeen iminkana ku wada noolaada. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland markan waxa ay doonaysaa in awooddeeda oo dhammaystiran ay adeegsato. Ciidamadaas halkaa la geeyey gobolka Selel dullaanna kuma aha beesha Gadabuursi, dullaanna kuma aha beesha Ciise, laakiinse ciidamadaas waxaa loo geeyey in ay gobolka Selel yaa nabadiisa ay xoojiyaan ayaa loo geeyey, maadaama ayaamihii ugu dambeeyey gobolka Selel dagaallo culus oo u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ee kala ah Gadabuursi iyo Ciise ku dhex maray gobolka Selel. Waxaa la rabaa ciidamadaasi in ay ku kala dhex dhintaan labada beelood ee walaalaha ee halkaas ku dagaalamaya. Dagaal faa'iido male, dagaal dhibaatada laga dhaxlo war waynu garan karaynaa. Nabaddu qiimahay leedahay war waynu ogsoonnahay, colaaddu dhibaataday leedahayna waynu garan karnaa. Walaalayaalow, yaa nabad baa naas la nuugale, nabaddaas aynu isla qaadano. Labada ugaas ee majaraha u haya labada beelood yaa hadday markii hore ay dagaal ku baaqeen, iminka dadkooga ha ugu baaqaan nabad. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland horta ha ogsognaato halka ay nabaddu ay ka xidhmayso. Labada ugaas oo ku baaqa nabad mooyaane meeshaas nabad ka soo xidhmaysa oo haba yaraato wallaahi inaanay jirin. Baabacada timamay ka soo bixi. Labada ugaas ee labada beelood u taliya ayuunbaa nabad ku baaqi kara, waayo iyagaa colaadda ku baaqay, iminkana iyagaa laga rabaa inay nabad ay ku baaqaan. Xukuumadda hidii kale halkaas way kusoo fashilmaysa. Labada ugaas xukuumadda hala fadhiisato, hayse soo hor fadhiisiiso. Labada ugaas halkaas ha isku qacan saaraan, dadkooga halkaas mar quraata ha ugu wada baaqaan nabad. Hidii kale dadkani ma kala joogsanayaan. Dadkani hal dheg unbay wax ku maqlaan, waa labadooda ugaas unbay maqlaan, cid kaloo ay maqlayaan oo haba yaraatee ma jirto. Intii oo jeer bay xukuumaddu ay tagtay gobolka Selel ooy nabadayn ay u tagtay, ay ku soo fashilantay. Iminkana xukuumadda yaanay ku soo fashilmine, labada ugaas ayaa adeer ay wax ka go-aan. Labada ugaas ayuunbaa hadalkooga la maqlaa oy dadkani hadalkooga ay maqlayaan. Ugaas Mustafa oo ah ugaaska beelaha Ciise isagu nabadda ha ku soo baaqo. Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi oo ah ugaaska beelaha Gadabuursi, isna nabadda ha ku baaqo. Labadaa ugaas markay nabad ay ku baaqaan Ayuunbuu horta dagaalkaasi uu joogsanaya. Inta aanay labadoodu aanay ku baaqin nabad, dagaalkaas lagama yaabo inay xukuumaddu ay joojiso. Cidda ay wax ka go'aan oy dadkan wax ka qaadan karaan maaha xukuumadda, waa labada ugaas ee majaraha u haya. Xukuumadda horta ha ogsoonaato halka ay salaadu ay ka xidhmi laadahay, halka ay nabadani ay ka xidhmi laadahay. Horta xukuumaddu weli alaanka may garan. Waar labada ugaas ee majaraha u haya labada beelood ayaa la rabaa sida iyagu ay dagaalka ay ugu baaqeen oy dadkooga dagaalka ay u geliyeen inay markan dadkooga ay ugu baaqaan nabad, oy dadkooga markan ay nabadda ay ugu yeedhaan. Labadaa ugaas haddaanay nabadda aanay ku baaqin, lagama yaabo dagaalka ka soconaya gobolka Salal inuu joogsado. Xukuumaddu way ku fashilmi, wasiire waa la geyn, cuqaal waa la geyn, yaa xildhibaano waa loo diri, haddana lagama yaabo nabaddaas in halkaas lagu soo xidho. Nabadda labada ruux ee soo xidhi karaa waxa weeyaan waa labada ugaas, waa Ugaas Mustafa oo ah ugaaska beelaha Ciise iyo Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi oo ah ugaaska beelaha Gadabuursi mooyaane. Cid kale oo nabadda soo xidhi karta ama nabad ku baaqi karta oo haba yaraatee ma jirto. Dadkani horta waa walaalo. Gadabuursiyo Ciise meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Iyagaa maanta isdhalay, iyagaa maanta dadka iska xiga. Waa inan iyo abtigi waxaa meesha ku dagaalamaya. Cidda hubka layskugu dhiibee hubka isku qaatay waxa weeyaan waa inan iyo abtigi. Gadabuursiyo Ciise ma kala maarmaan. Jabuuti bay wada degaan, Somaliland bay wada degaan, Etoobiyay wada degaan. Waa dad isdhalay weeyaan, waa dad xigaale weeyaan, waa dad aan meel aliya meel ay ku kala tagaan aanay jirin. Ilaahay dhexdooda nabad Ilaahay ha dhex dhigo. Waynu ducaynana inagu, duco mooyaane wax kale nu awoodnaa oo haba yaraatee ma jirto. Labada beelood horta way isku dul dhammaadeen, dagaalna faa'iido ma leh. Dad badan baa nagaga dhintay dagaalkaas halkaa ka soconaya gobolka Salal. Labada beelood waxaan ugu baaqaynaa, war dhiigga aad daadinaysaan joojiya. Gadabuursiya Ciise waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Idinkaa isdhalay, idinkaa xigaala. Awal hore Gadabuursiya Ciise looma kala abtirin jirin. Dhulkan waxay ku wada degnaayeen nabad bay ku wada degnaayeen. Nabaddii ay ku wada degnaayeen ha ku wada degnaadaan, waayo nabaddu qiimaha ay leedahay waynu garan karnaa, colaadda dhibaatada laga dhaxlana waynu garan karnaa. Markaa labada beelood waxaan ugu baaqayaa yaa horta in ay nabaddaas ay qaataan, oy dadkooga ugu baaqaan nabad, hubkana ay dhigaan, ay galaan nabadda. Bal waxaan idiin hayaa ciidamadii abad ugu tiro badnaa oo ku qalabaysan saanad military oo la geeyey gobolka Salal. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa ciidamo aada u tiro badan oo la geeyey gobolka Salal. Ciidamadaasi waxay ku qalabaysan yihiin saanadoodii military ayay ku qalabaysan yihiin. Waxaa la geeyey gobolka Salal. Gobolka Salal ayaamihii ugu dambeeyey dagaalo culus waxa uu ku dhex marayey labada beelood ee walaalaha ee kala ah Gadabuursi iyo Ciise. Horta Gadabuursi iyo Ciise waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Waa inan iyo abtigi. Dadkan iyagaa isdhalay, iyagaa maanta dadka iska xiga, haddana iyagiibaa dagaalamaya. Dagaalka halkaa ka socda dad badan baa inagaga dhintay, dad badan baa inagaga dhaawacmay labada dhinacba. Colaadu dhibaataday leedahay waynu garan karnaa, nabaddu qiimahay leedahayna waynu garan karnaa. Markaa labada beelood ee walaalaha ee Gadabuursiya Ciise waxaan ugu baaqayaa horta in ay nabadda ay qaataan. Labada ugaas ee majaraha u haya labada beelood waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay dadkooga ay ugu baaqaan nabad, waayo marka horeba iyagaa dadkooga ugu baaqay dagaal. Ilaa intay labada ugaas ay ku baaqayaan nabad, lagama yaabo ya in halkaas ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland nabad ay ka dhaliso oy nabad ay dhex dhigto labada beelood ee walaalaha ee Gadabuursiya Ciise. Lagama yaabo. Labada beelood waxay wax ku maqlaan dhagahooga quraata ay maqlayaan waa labada ugaaso. Ciisena wuxuunbuu maqlayaa Ugaas Mustafe Gadabuursina wuxuunbay maqlayaan Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi ayuunbay maqlayaan. Cid kaloo ay dadkanay maqlayaan oo haba yaraatee ma jirto. Labada beelood xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland lagama yaabo horta inay maqlaan. Qolo kastaaba wuxuunbay maqlaysaa ugaaskooga. Markaa labada ugaas baa la rabaa inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland face to face sidaas ay iskaga hor keentay, isu soo horfadhiisiiso, markaas si wada jira ay ugu baaqaan nabad. Markaa dadkani saasunbay ku kala badbaadayaan, laakiinse xukuumaddu sidan iyadunbay istaalinaysaa. Jiid aan ku jiide horta waa qacmadaalis. Horta xukuumadda ha ogaato halka ay nabadani ay ka xidhmi laadahay. Labada ugaasunbay wax ka go-aan. Kuwani waa reero, cidda u talisa mooyaane cid kale lagama yaabo inay maqlaan. Habeenkii xali tegay baabacadaa timamay kasoo bixi lagama yaabo. Ciisena cid kale maqli maayo, Gadabuursina cid kale maqli maayo. Labadooda ugaasunbay kala maqlayaan, labadooda ugaasunbaa indhawa, labadooda ugaasunbaa dhega u ah. Markaa labada ugaas xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xoogga iyo barasharka ha saarto. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaala Cabdiwadin la sidaa yahe. Fi amaanillah.